Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa sii durugnay qolalka hoose, maasha Allah. Qolka sir haweenaan galnay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, dhammaantiin waa islaamaa si guud iyo si gaar sida ii dhegaysataanba, welcome. Haye, mujada dheerdheer iska adkaysta, mujada gaagaaban safka hore imaada. Maasha Allah, wacdaraha ka dhacay luuqa. Dad badan waxay leeyihiin mujada gaagaabanaan ku haysanaa qalow yaa waay waayaana xasuusisay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jirto maalintii yaa intaa ho video soo geli jireen because waxay la socdeen cashirada. Waa waagii ugu badneed oo kaydka nilii ururinayay. Maasha Allah, waxaa meel dhigataa u baxsataa haa layiri. Marka baxsi kheyr qaba, soo dhawaada. Nafta ha loo dadaalo, ha la caawiyo, ha la jeclaado, ha loo hiiliyo. Yaa naftaada marmaray hiiliskaa rabtaa, saaxiibada qaaligayo, dhan kastay noqotaba, insha Allah, Allah nala garab galo xaal adduunyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dhan kastoo iga dhageysanaysaan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga mar koowaad iyo mar labaad. Wixii kaftana waa halkeeda, laakiin markay serious noqoto, yaa meel libaax soo galaa layidhi lo ma joogeyso. Marka problemka meesha soo galo xoogaa yar farataagtaag wax la yidhaahdaa yimaado. Marka hala sabro, hala sabro. Qof walba sidai wax ka yihiin si kheyr la Allah uga dhigo, aamiin. Waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oga, inaan wada jecelnahay muraadku israaco. Dantu markay saa rabta kuu noqoto waa qance, waana la farxaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, Allaha idin siiyo farxad iyo qanaacaba, aamiin. Hubaal dad badan oo isla tacaalayo oo caafimaadkooda u kacay way ku yara adag tahay. Dhiirigelin badan oo aan soo dhageystayna, maasha Allah, waa ka dareemay dadka qaarkood inay dhaheen cunno Soomaaliya xataa bedeli waaye. Amiin, markaa nafteeda u kacay oo nafteeda dhiirigeliyey ayaan xoogaa isbeddel kheyr qaba helay. Marka alxamdulilah, dadka qaar sanaday ku qaadataa, labay ku qaadataa, intay ka tanasulayaan waxa u daran, doonanayaan waxa u fiican. Marka dhiirigelintu waa badan tahay. Adigoo faraxsan haddii aad naftaada dhiirigelido, maba dareemeyso gooraad dhanka kale u dhaaftay ood baramoostay. Yaa waxaa cuntay, waxaa cabtay, Ilaahay daawo kuugu daray oo halkaa aa ka baxday. Laakiin markaadan xoogaa yaa u cagaabinin danahaaga, waxaa laga yaabaa inay qoto dheeraato ama culays noqoto. Mar walba horta hala ogaada, caafimaadka markay noqoto Ilaahay baa haayo. Waxa la wado waa dadaal iyo wax iskaga keena darsanaanin. Midda kale, Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo danahaagana, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, waa ku kaasaahe. Nin adduunyo joogo baa layidhi maxaa aragtay kuu laaban. Welcome, welcome. Okay, dadkay u hagaagtay waaba u hagaagtay. Waa tii layidhi kheyr waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. Dadkay ku adkaataa marka ka hadleyna ama gabdhahay ku adkaatee. Kolleyba waa aragteen aan malaynaa inta topigan ka hadalnay, halna maaha, labana maaha, waa howl qoto dheer. Marka waa ficnaan laheyd inay howshu jamlo isku raacdo, hal mar howshu hagaagta la arko. Waxaa caro ugu daran gabdhaha kolleysaan qiyaasayo ee aada ugu adkaatay arrinka, da-du haydo, caado haynin, riximkii cillad xanuun ay haysato, ugxaantii dhammaatay, menopausena galay. Okay, gabdhaha inta badan dhakhtarka waxba kuuma qaban karo uu dhaho waa gabdhahaas, waa gabdhahaas sir haween u baahan, Allaha u sahla arrinkooda, waqti dheerna u baahan, waqti ay naftooda siiyaan u baahan. Ilaahay baa laga helaya. Marka dhiirigelin wanaagsan, warka dhagaysta, insha Allahu khayr. Yaas, gabdho qaarkood cillad haysta way jirtaa, Allaha ka caafiyo, way jirtaa, laakiin qaarkood da-da u hiilinayso. Sometimes 10 sana u kala dhexeyso gabar 30 iyo wax ah oo caafimaadka ka cabanayso iyo gabar 40 iyo wax ah oo caafimaadka ka cabanayso, islama jaan qaadi karaan. 10 years different u dhexeey, 10 sano. Gabdhaha qaarkood hadduu aragteen 10 sano waa ku qaangaareen. So think about it. Marka gabdhaha dhakhtarka uu ku leeyahay afaarahan kabahar ee 40 pluska ama 40-ka iyo wax la jira ah, laakiin meelay ku haraan joogin, danahooda muhiim u tahay, dhakhtarkii soo dayriyey, ku kale u tageen soo dayriyey, gabdhahaasaan la hadlaya. Dadka kale maybe da-aa kuu helinayso, alxamdulilah, amaba siday wax kaa yihiin si aad usii durugsan maaha, da-daa rabtidba jira. Marka haddaan ka hadalno 40 pluska lasoo bursaday oo dhakhaatiirtu isku afgarteen inay afaaraheeda ka harto, iyadana meelay ku harta ayna joogin, gabadhaasaan ka hadlaynaa, dhiirigelin wanaagsan. Okay, laga yaabee inaad 30 iyo hodhodho ku guursatay, okay, oo guurkiyaaba soo daahayba, xilligoo Ilaahay kuu qadaraad heshay, sax? Ilaa lama heli karo wuxuuna Ilaahay kuu qadarin, wuxuu Alla kuu qoraa la qaadaa. Marka gadaal dambaa ka guursatay, kabacdina ciladaha soo baxay, waqtigana maalinba maalinoo amaahada maf ubixii la waraabiyaa nuuree. Hal mar leeba fahantaba inaa 50kiiba kusii socotid, 40 iyo means 50kia ku socotaa, 10kii sanoo kale 50ka lagu gelaya kuu bilaabatay intaa jajabka qabtidba. Dhaqaatiirtan waxay taagan yihiin, ukunba ma haysida, maxaan kuu qabanaa? Dhiiggiiba waa tegay, maxaan kuu qabanaa? Markaas waa marka Ilaahay baa wax qabtee, anna aan idinku dhiirageliyo waxa idiin roon haddaad raad raacaysaan. Mar walbay nafaqadu idiin soo gasho, fadlan articleka akhri, haddaa u baahan tahayna ku dhufso. Ilaahay baa bixiyo. Marka dhakhtarka da kuma biilaayo, moogtahay. Gabdhuhu waxaa iskaga qaldan ciladooda maxaa keenay? Ciladooda de waxaa keenay waagii aadan war iyo wacaal isku haynin oo cunto Soomaali iska cunaysa, iska cabaysa, oo dhir fiican iyo nafaqo fiican aadan qaadanin bay ciladu kaa gaartay. Da-da socotana kuuma helinin. Dhakhtarka marka loo tagana laguu geeyay ama aad u tagtayna, dayradaada dabada lagaa soo geliya. Haddaa dhinacaan fiiriso, da-di waa ku haysa. Haddaa dhinacaan fiiriso, waxay ka cabaadeen oo ku haayo waa khatartaas lagaa sheegay. Waxaa samaysay mataqaanid, meelaa ku hartidna mataqaanid, oo hadda leeba wax fahantayba, haddaa baraarugte inaad dib u noqotid ma rabtid. Markaas waa markaa idin leeyahay time naftaada aa ku jeclaata sii sida ugu fiican Ilaahay idankiisa ee naf loo xanaaleeyo, ee naf loo xanaaleeyo ama loo care gareeyo, adiga isku care gareeyo. Bal maanta adiga meesha iska soo saarto, dadaalaa waa gaaraahay tiri Soomaaliya, bal meesha isgaarsiisa ha la arko. Okay, waxyaabaha qaarkood easy maaha wallahi. Sokor laga tago, shax macaan oo cawda loo jaro, dadka qaar way ku adagtaa, buurta qaafa camal ay la egtahay. Maxaa u malaynaya marka waxaa ku dar, waxaa ku dar, waxaa ka tag lagu dhaho oo maanta oo dhanba laguu tilmaamo? Waa markay Soomaalida leedahay dadka marka la yidhaha waxaa daa, waxaa raadi ama waxaa isku soo kab, habar fadhidee lagdin la sahlan. Marka jirkii oo dhan aa signal rabo. Fahansiin ha dhihin, farxadeyn ha dhihin, nafaqeyn ha dhihin, jimicsi ha dhihin, cilaaj quraan ha dhihin. Marka adiga oon weligaa waxyaabo badan aadan iskugu deeqin, sida laysku casuumo garanaynin, waxa layska daayo kuu daran garanaynin, waxa kuu roonoo la raad raaca garanaynin, hal mar markay jug kugu soo dhahaan waa wareere. Anoo mararka qaarkood idinla hadlay markaa igu cusubtihiin oo ila soo xiriirtaan, idin dhahay mobeela u baahan tihiin, qolol badanaa gelaysaa, nafaqo badanoo kumanaana kuu soo daadanayso, wixii tartiib ku naso, ma aqri kartaa? Haa. Ma gado kartaa? Haa. Dan ka bacdi fariiso, ismaaree baa markaan u diray, waxay leeyihiin alla badanaa. You see, waqti xataa layskuma ogolo, aqoon layskuma ogolo. Ma la diidano in lagu baramooso hawsha dhan, laakiin wadwadkaa waryaalaa. Okay, isku roontu ma daasho. 1 milyan oo wax haddaad farta ka saarta diyaar waa, laakiin qofka isku roonba hadduuna garanaynin, waxaa laga yaabaa kelmadaha dhakhtarka uu ku leeyahay waxba meesha kuma haysid inay ka qaracmaan dadka qaarkood. Marka dhiirigelintu waa wax dhan, see tahayba waa sidaa la yiri. Isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Ha ka baqanina arrinka la saaray declineka. Intaa idinka maqnaa hadda waxaan soo dhegeysanayay ama reer dabiib arrimo ii dhigeen qolka VIP da, waad ogeedeen, waa aniga joogay, iyo si guud dhanka YouTube-ka walaalihii kasoo baxay oo gaar iila soo xiriiray. Dadka qaar waxay leeyihiin raja iyo ma muuqato. Okay, hadda fiiri, wax badan oo kaa maqan haddaad kusoo kordhisa noloshaada, isbeddelka iyo dhalaalka iyo farxadda iyo arrinkan hami la-aanta ku dhigay isbeddelkeeda haddaa hesho, den hamiga waa kuu muuqana. Laakiin haddaadan helin, hamiga ma muuqanayo. Marka waxaa la raadinayaa waa inaad naftaada adiga jeclaatood isku roon noqoto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka waxa la isku roonaanayane wax la cunay wax la cabale maaha, waa macal fikrado fiican. Okay, so kelmaddaani abaayada leedahay rajo iima muuqato, Cayilkii baaba iska ridi waaya, wax kale maxaan gaaraa? Waayo haddaadan active ahayn, cayil ma dhacaayo. Midda kale, 35 sanaba haddii lasoo dhaafay, cayil ma rabi inuu kaa tago, wuu kugu dhagaa. Intiina hadda dhuudhuubana dabiibka fadhido dhehayso, dabiibka waa i dhuubaye, nafaqo badanaan qaatay oo cuntooyinka faadka gubo waa iga daatay, aa dhehaysiin, weightkii ama caato badan ma rabo. De haddaad protocolka qalado, cayilkii kugulaana waa kugu dhagaa, weligaa xusul buruuraa noqonaysa, meelaa lasoo fadhi doonta adoo xusul kuusan. Marka cuna, caba, caafimaadku ceesha, micnaha fahma. Haddaa caato tahay, caato caafimaad leh. Haddaa cayilantahan, Allah kula heshiisiyo. Hormone levelkana, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Hormoonkana waxaa laga yaabaa bil gudaheeda inuu isku bedelo, because waraabka goorow ku gaarayo ma naqaano. Cun, cab, caafimaadku ceesh, fikrado fiicanna la imo. Midda kale, Ilaahay barya. Haddaad tirahdid ma tanasulaayey oo aniga caafimaadkayga uma tanasulayey oo juhdi nafteyda badan ma gelinayo, sidaa u noolaan jira u noolaanaa, laakiin waxaan ka cabaadaa cilladaha isoo food saaray, then taas I don't think meeshay ka hagaagi karto. Arrinku waa inuu israaco. Okay, list dheeraa la wataa oo la yiri waxaa jooji, waxaa jooji, waxaa jooji, waxaa raadi, waxaa raadi, waxaa cun, waxaa cab, wixii khayrka ku jiro dhanaa lagu tilmaamay. Mid walboo lagu yiraahdo waa kana, sida kan hadda hoostaada yaalo, qolka Sir Haween. Faahfaahintaada markaa dhegaysatid, ku dhaqaaq le kaa xigto, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq, baro, kadib doono, isku baxnaani, waa duceyso. Marka saasaa la rabaa. Laakiin haddaa dhakhtarka loo tago, dhakhtarka gasacado isgaraacay uu kuu sheego, den dhakhtarka kuma badin arrinka xanuunka adiga Ilaaha kuu kasay, nafaqa darre iyo jadwal qaldanay ka timid, da-dina kuuma helinin, de waa kaasaa. Midda kale, haddii afka laga dhaho 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa dhalma dhigto, adiguna hadda adoon 50kiiba u dhoweyn xataa aad xoogaa hirigirigta kusoo taabatay, sabab haddaad tirahdid ee maxaa lagu gaarahay waayehe? 55tii nafaqa lagu gaaraa la rabaa, farxad lagu gaaro, nasasho lagu gaaro, jimicsi lagu gaaro, hurdo fiican adoo ishahaysatidaa la rabaa. Haddii kale maraan dheerayno meelahan sodomeeyadaha dadka qaarkood gasacadaha garaacoyaan. Marka dhiirigelin wanaagsan, meesha meel dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Weli way ii socdaa dhiirigelinta hadallada ay reebteen jawaabaheedii. Xilliga kaleon hawada kusoo noqdaan idiin soo geli doonaa insha Allah. Waan ka baxay qadkii hoose, qaarkiin waa idin gudbiyaan u maleyna, I don't know, nambarka kale waa idiin geli waaye. Nambarada caadiga laga helaa soo gasheen dhanka YouTube walaalaha. Kabacdi anaa idiin gudbiyey qadka su-aalaha guud Jimcaha iga fisha xagga maam waa kula joogaa la isoo dhaha insha Allah. Marka waa kaasaa, laakiin qadadka reer dabiib waa idinka xiraa, ogaada, ma soo geli kartiin, reer dabiibaana qabsanayo. Haye, adeega waxaan ku faraxsanahay inuu diyaar yahay. Faahfaahinta dhegeysta, kabacdina doonta. Maxaa idiin soo haray? Walaalaha YouTube-ka fadhiya, walaalaha YouTube-ka fadhiya mar walba dhiirigelinta u baahan insha Allahu khayr. Horta duceysta, kabacdina dulqaata. Dhakhtarkuna waa adeege, adeeg ma cabsaday tir Soomaali, ninkiisaa cabsado, Ilaahaa laga cabsadaa. Marka isbedelka aa u baahan tahayna dushaaday ka muuqataa. Okay, hadduu culays jiro, isu soo miisaan, inta kugu eh siyaado leh la dagaalan. 80 kiilo haddaa tahay, 80 kiilaanahay ula qaracan, saas ma aha. Maybe 60-aa lagaa rabay, 20 leh siyaado kugu eh, 20kaas kiilo la dagaalan. Saas waa u fahmi kartaa umaleynaa. Arrimaha kale waxay tahay, waxaa jiro cillado hormoonka hakad u keeno ama cillad hormoonka hakad u keento, waana badan yihiin. Midda ugu sokeyso oo stresska ah waa the stress hormoonka. Infertility dadka wuu geliyaa because the whole system uu log saaraa. Okay, marka the stress hormoonka muxuu ka dhashaa? Murugada, naxdinta, fikirka, cabsida, shalaytada, waxyaabo yaryar oon dawo loo laqin, laakiin nafta laga canaanto, Ilaahayna lagu sabro, ku qabata qadar Alla waa la qaataa. Marka waa idinkaasa insha Allahu kheyr. Caafimaadkiina hoos u fiiriya. Da-du waa muhiim, qaas ahaan annaga dumar muhiimay noo tahay. Taas waa adduunka nafaqooyinka ugu badan oo daryeelka ah annakayna qusaysaa, dumarkay qusaysaa. Waana ku faraxsanahay alxamdulilah ina xal badanna loo heli karo, dadaal iyo dabiibna loo heli karo, daryeelna loo heli karo inteena rabta waaye insha Allah. Kolaan hadalkaba iska bedelno oon buuqii qaylada joojino oon farxad ku daasho daashoona, Allaha noo sahle. Marka waa kaas, waa idin salaama insha Allahu kheyr. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Intiina lasoo bursadayna ha baqanina, maalin kasta dadaa lasoo bursadaa.
Laakiin qof kastoo lasoo bursado, maxaa kuu talaa? Talawaatii Ilaahay aayahaga halkaa dhigaysid, insha Allah fiiri. Allahna kuu sahla, Allah kuu saqira, aamiin.